بلا شرور، فيك السنا فيك الضياء، رمضان يا خير الشهور. رمضان يا رمضان، رمضان يا رمضان.
Shiikha isagu yidhi ii geeyay qofkii xanuunsanaya xanuunkan ku dhacay, anaa daweynaye, oo weliba aadka u adkeeyey, yidhi haddii aan daweyn kari waayo aniga habe lay dilo. Bal aragtidaa iyada ka war.
Warkaasi hadduu jiro waa war aada u khaldan weeye. Horta qofku hadduu qofka qur-aan ku akriyo, hadduu u duceeyaba, ma odhan karo ilowba ilow bogsanaya, waayo bogsashadu waa xagga Ilaahay subxana wa tacaala. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayaan odhan jirin qofkan anigu qur-aan ku tufo ama aan u duceeya markaaba uu bogsanaya. Ilaahay buu u baryi jiray, weliba baryo ay ka dhex muuqato inaanu isagoo waxba shaafiyahayna ka wax shaafiyaya Ilaahay oo qura u yahay. Allahuma shfi anta shaafi laa shifaa ilaa shifaauka. Ilaahu shaafi, adaa wax shaafiya. Bogsasha ma jirto mid adigu aad keento, xaggaaga laga hela mooyaane. Marka qofku inuu isagu awood sheegto u idhaahdo, hadduu doono ereyga biidni illahi haba raaciyo, lakiin hadduu idhaa ilowba ilow qofkaasi uu ku bogsanayo, waa arrin khaldan weeye oo shareecada khilaafsan. Inuu ku bogsanayo inaanu ku bogsanahayn Ilaahay ba waa sabab. Waxaa dhici karta in sababtii lala yimaado, sababtu sabab sharciyaba ha noqoto, oo qur-aan qofka lagu akhriya ha noqoto, in loo duceeye ha noqoto, in la siiyo ha noqoto dhiro iyo geedo shareecadu ay dawo ku sheegtay, haddana qofka aanu ku bogsan oo sababtii waaba lala yimi, muxuu ku bogsan waaya? Dee sababtu iyadu iskeeda waxba uma qabato. Ilaahay baa subxaana watacaala hadduu awood u yeelana shaqadeedii bay qabanaysaa, haddaanu Ilaahay awood u yeelana shaqadii qaban mayso. Waxaa dhici karta inay jiraan mawaanic, waxyaabo diidaya qofkani shaygan inuu ku intifaaco. Waxaa dhici karta qofka in ducadii loo duceeyey la aqbalo ama qur-aankii lagu akhriyey inuu ku bogsado, waxyaabo diidaya oo aan wanaagsanayn oo isagu ku sifaysay inay jiraan baa dhici karta. Ta kale, qofka muslimka muxuu isu kalifaya u odhanayaa hadduu qofkaasi bogsan waayo aniga idila? In la dilaa hadduu war hadalkaasi jiro aad su-aasha aad weydiisay, in la dilaa sharcan miyay banaanta? Haddaan anu qofka qur-aan ku akriyo ama aan u duceeyo oo uu bogsan waayo, inaan idhaahdo aniga halay dilo, dilkayga aan baneeya, sharciyan wax bannaan maaha, wax shareecada aad iyo aad uga soo horjeeda. Oo naftaadu waa naf Ilaahay dilkeediiyo goynteeda uu xaaraantimiyey. Maxaad adigu u fasaxaysaa waxaan iyada awooddeedaba aan ahayn? Hadduu dhici waayo maxaad u fasaxaysaa naftaada in la dilo? Waa hadalkaasi hadal saxa maaha. Qofka muslimkaahina inuu awoodihiisa dhaafo maaha. Qofku waa odhan karaa anuu qofkii qur-aan sidan horeba u tilmaamnay, qur-aan baan ayaan ku akhrinayaa, isagoo isaga laftiisu sababtii ku dadaalaya oo ka gaashaamanaya xanuunka wixii laga xidhanayey ka xidhanaya. Oo maaha qofku inuu waxa weeyaan yidhaahdo anigu awoodo gaaraan leeyahay oo waxba igu dhici maayaan. Oo qofkii waa bani aadam, waana makhluuq, awooddiisuna way xadidan tahay. Asbaabtii xanuunada iyo dhibaatooyinka lagaga badbaadayay inuu la yimaadaana oo wax shareecadu ay amartay weeyaan. Marka hadalkaasi hadduu jiro hadal saxa maaha.